Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa haatan lagu haystaa saxraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya. Cali Ibraahim oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa ka mid ah dadka gacanta ugu jira kooxaha loo yaqaano magafayaasha ee ka ganacsada tahriibta. Haddaba saameyn noocee ah ayay falalka tahriibka ku reebaan qalbiyada hooyooyinka ubadkoodu ay tahriibaan? Wariyaha VOA Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa waraystay Saynab Maxamed Cali oo wiilkeeda Cali Ibraahim uu gacanta ugu jiro kooxaha magafayaasha. Saynab ayaa ah hooyo danyar ah oo ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Boosaaso.
Hooyo waxaa leeyahay Sayna Maxamed Cali, wiil yar oo dhalinyaro baa iga tahriibay. Waxaan hooyo islaamka iyo caalamkaba ka codsanaya wixii ummadda Nebi Maxamed ee ashahaata dal iyo dibadba jooga in si naxariisa lay soo caawiyo wiilkaygoo ku dhibaataysan meesha la yidhaahdo Tiribiri, oo ay yidhaahdeen waanu dhaawacnay, oo lug uu tabcaan ka yahay, oo lugtii barartay, oo ay igu yidhaahdeen iyagu markii hore gidaar buu ka dhacay, wax gidaar ka dhacana uunan ahayn, ou tiirsiba tabcaan la yahay, habeen iyo maalina nolosha eyga ay ku nool yihiin, oo igu yidhaahdeen wiilkaagaa dheemana, aniguna aan qof muxuu ahaa agoolaya ahay, aanan shaqaysan, oo aan dal laygu maqlay oo dibad laygu maqlay, aan qaxooti ahay, oo ay igu yidhaahdeen wiilkaaga isagaa dheemana, isagaa Liibiyaanku isagaaba keliyihiisa iib u yihiin, aniguna aanan awoodda ahayn.
Meeqa sana ayuu jiray?
Wiilku dalashadiisa waa 20 jir hadeer.
Ma arday buu ahaa markiisa hore?
Haa, iskool dhexuu ka tegey, wuxuuna anigu Yaban baan u tahriibayaa buu yidhi. Hooyo dayacanaad ku nooshay, bal Sacuudigaan aadaya. Yaban goortu marayayna qol bay ku xeraysteen, say meeshii ugu hayeen safaaradda Soomaalida la yidhi baa u dacwoonaysa dadka, looma dacwoonayo. Iyo habarkii dambe mukhalisiin baa gurtay, Liibiya afka loo saaray. Muddo haddaan wiilkii lala'aa wax maantii dambe Liibiya lagu haystaa baa la yidhi. Muxuuha lacagta soo shuba. War anigu lacag ma haysto, qof miskiina baanahay, buush baan ku jiraa, awood ma lihi, xoolana ma haysto, hanti aanu gatana ma lihi, maxaan yeelaa? Waxaa la yidhi adaa isog, wiilkaagu waa dheeman, isagaa dheemana, miiskuu noo saaran yahay. Kabacdi waxaa ii xigtay wiilkii waa la dhaawacay bishan gudaheeda, waa tabcaan, marmar dhifa dhifa iyagu ileeyihiin lacagtii ma haysaa? Aneer hooyo lacag ma haysto. Waxa ma haysid miya? Ahaa, nabaday nabaday bay iiga baxaan.
Mar hadduu ku yidhi Yeman baa aadayaa, see u ogolaatay marka adiga inuu magaalada ka tago?
Anigu hooyo uma ogolaan, qof jiifta oo dhulyaala baan ahaa, lamaanan ogeyna. Isaga markii dambe uu Yabanta tegayba iyagu telefoon intay u dhiibay yidhahdeen nin walowba dadkaagii u sheeg inaad halkaa ku xeraysan tahay. Dabeedna saasaan kaga war hela.
Adigu maxaa ka shaqaysaa?
Anigu markii hore beeyaan hufi jiray muddo hadda sanada, laakiinse wax allaale waxaan qabtaa ma jirto. Yoomiyaha waxaan ka soo ridan jiray, saxankaasaan qaadan jiray, beeyadaasaan soo hufi jiray. Hadda muddo hadda sanada waxaan iska ahay dhulyaal baan iska ahay, qof.